Waxaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ka qabsoomay shir looga hadlayay dib u eegista adeeg bixinta baahsan, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha caalamiga, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland. Waxaa iyaguna goobjoog halkaasi ka ahaa hay-adaha iyagu gacanta ka geysta horumarinta degmooyinka Puntland ee JLPG-ga. Waxaa ugu horeyntii shirka daahfuray gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Bare.
Runtii barnaamijka maamul daadejinta waa barnaamij muddo soo socday ilaa 2013-kii, wuxuuna hana qaaday 2014-kii inuu si dhaba u daadego. Runtii maamul waxaa loogu talagalay maamul daadejinta ilaa heer tuulo inay gaadho, maamulku heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer wasaaradeed, ilaa heer madaxweyne inay gaadho oo maamulka salka laga soo unko. Runtii baahiyaha waxaa ka warqaba waxa weeye waa dadka ay taabanayso oo bulshada hoose weeye. Marka aad baa waxaan ugu mahad celinaya wasaaradaha aan wada shaqayno oo runtii maamul dejinta wada.
Adeegyada aasaasiga ah waxaa bixiya degmooyinka, iyagaana la rabaa insha Allahu inay hawshooda oo dhan qabsadaan: caafimaadka hadday ahaan lahayd, waxbarashada, biyaha, nadaafadda, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Balse soo kabasho kadib waxyaabo badan oo waxaa jira degmooyinku ayan weli iyagu mas-uuliyaddoodii iyo xilkoodii aysan si toosa ugu soo wada wareegin. Xilligan dambe waxaa la bilaabay in waxyaabo yaryar loo soo dedejiyo oo ay ka mid yihiin mashaariicdan JPLG-ga oo mas-uuliyaddeeda iyo maamulkeedaba loo soo wareejiyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Horumarinta degmooyinka Puntland ee JLPG-ga la yidhaahdo runtii waa mashruuc aad iyo aad aynu ugu soo najaxnay, waa mashruuc wax badan lagu soo qabtay, waa mashruuc gacan weyn ka geystay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegga asaasiga ee bulshada oo sida halkan laga xusay caafimaadku ka mid yahay, biyuhu ay ka mid yihiin, waxbarashadu ka mid tahay, horumarinta dhaqaaluhu qayb ka yahay oo suuqyadii ay ka mid yihiin. Wax badan oo horumar ah ayaa lagu gaaray barnaamijkaas.
Maanta waxaa halka kan inoogu isugu nimi inaynu dib u milicsanno howlihii howlsanadeedkii 2018 ilaa 2019 ee adeeg bixinta fidsan ee dowladaha hoose. Waxaynu kale oo diiradda saaraynaa doorarka kale duwan ee ay kala leeyihiin hay-adaha dowladda dhexe ee Puntland iyo dowladda hoose iyo qaababkooda wada shaqayneed. Ilaa iyo iminka waxaa inoo qabsoomay waa howlihii adeeg bixinta ee tijaabada ahaa ee sagaalka degmo oo uu ka howlgalo mashruucan JPLG ay iska kaashadeen dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay.
Shirkan ayaa noqonaya markii ugu horeysay ee lagu qabto magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo markii hore lagu qaban jiray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Ayaan Jelle Ibraahin, Ariel TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.